Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la jiyay hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga ayaa arrintaani u sababeysay kor u qaadista amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyinka isdabajooga ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonka. Iyada oo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa hay-adaha ku socoto warqadani iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba in aan lala geli karin huba gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka. Waxaa keliya la ogol yahay inay hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa la farayaa in ciidamada la socda iyo hubkoodaba ay ku reebaan iridaha hore ee laga galo garoonka, sida Madina Gate iyo Marina Gate iyo iridaha waaweyn ee garoonka laga galo. Cumar Cabdulaahi Xasan, Cumar Naani, Bandhiga TV, Muqdisho.